Booqannay dhismihii suuqii Waaheen oo in muddo ahba socday oo la dhisayey. Suuqan oo ahaa mid halbowlo oo ah isu socodka dhaqaalaha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, halkan oo lagu ganacsan jiray ayaa gubtay muddo ka hor, hadda muddo laga joogo 2 sano. Waxay ahayd 2022-kii bishii Abril bay ahayd, sidaan xasuusto haddaanan qaldanayn. Marka iminka in muddo ahba, sanad iyo jarjarba, 2 sano ku dhowaadba, suuqani waxa uu ahaa mid dib loo habaynayo oo dib loo dhisayo. Galabta ayaynu soo booqannay suuqa. Waad arkaysaan dhismayaashu halkay marayaan iyo gebi ahaanba xaaladdu halka ay marayso. Galabta waxaan ka soo galay suuqan Waaheen dhismihiisan socda dhinacyo kala duwan oo waddooyin kala duwana. Marka hore waxaan ka soo bilaabay bartan oo ay ka socdaan oo gebi ahaanba horta dhismayaashan la dhameeyey, inkasta oo la sameynayo drainageski ama meelihii ay biyuhu marayeen, ililadihii loogu talagalay markuu roob soo do-o ay la sameynayey. Masaajidkaas waa Masjidu Nuur weeye, oo ah isna masaajid ku dhex yaala suuqa bartamihiisa. Waa masaajid weyn oo caan ah. Marka suuqu waxa uu dhisan yahay, inaad muuqaalo kale ka aragtay maan filayaa, qaybo kala duwan oo si fiican baa loo balaangareeyey oo dhismihiisa loo qorsheeyey, meelo baabuuri mari karto, dabdabisku mari karo, dadweynuhu mari karaan, xataa baabuurta waaweyni laga rari, alaabta laga dejin karo ee suuqa soo gelaysa, taasoo markii hore cidhidhi. Iminka waxaynu dul maraynaa meelahan biyaha loo sameeyey oo loogu talagalay inuu biyuhu maraan xilli roobaadyada. Marka tanna waa muhiim bay aada ugu tahay, waayo suuqu markii hore muu lahayn meel ay biyo maraan. Markuu roob weyne soo do-o, meel walba biyaa, inkasta uu dednaa suuqan gudihiisu, laakiin haddana waxyaabaha meelaha qaar qoyaan badan baad ka arkaysay. Guud ahaan suuqu almost 80% waa la dhameeyey. Qayb baa socoto aynu soo eegi doono oo ah qaybtii ay dowladda hoose maamuli jirtay ama ay kareen jirtay ayaa xaggan laga dhisi doonaa, oo iyaduna dhowaan la bilaabay oo beyskii iyo seeskii iyo sabadihii la dhigay. Suuqa guud ahaan dhismayaashiisu waa isku wada kalar oo waa isku wada design, si aan loo kala duwin. Isku shirkad baa samaysay, waxaa samaysay isku hal kalar baa laga dhigay si aanu suuqu u kala duwanaan. Inta badan suuqu waxa uu isdul saaran yahay dhismayaashu garownka iyo mid ka sarreeya ama laba ka sarreeya ama saddex. Gruub kasta ama dadkii lahaa dhismuhu sidii ay u jeclaadeen ayay u dhisteen oo waxay sii saareen dabaqyo kale ayay sii saareen. Waa hagaag. Haddaba qaybtanna waxay ka mid tahay dhismayaal sii jeeda oo ay lahaayeen dadweyne kale oo ganacsato ahi oo xilligaasi dhismaha meeshan ku gubtay. Iminka halkan waxa weeye waxaa loogu talagalay isna dhismo yar baa loogu talagalay. Dhismayaashaasina way dhammaadeen, kaasina waa uu socdaa. Waay, waxaynu u dhaqaaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo dhankaas iyo xagga galbeed baynu u dhaqaaqi doonaa, oo waxaynu soo ogaan doonaa bal qaybaha kale ee dowladda hoose iyo meelaha kale bal sida ay u socdaan. Waa hagaag, waynu soconnaa. Suuqa gebi ahaanba ciid kala duwan baa taalla oo iyo waxyaabihii looxaantii iyo wixii lagu dhisayeyba ayaa dhex yaalyaala gudaha. Laakiin marka meelahan la hagaajiyo oo sidaan maqlay la marin doono, marmar la marin doono oo nadaafadiisu ay noqon doonto, suuqa nadaafadiisu aad bay u fiicnaan doontaa. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii dhismaha dhisayay qaarkood oo dhismayaashan ka howlgala. Qaybtana waa qayb kale la dhameeyey. Waxaynu sidoo kale dul maraynaa bartii loogu talagalay biyuhu inay maraan oo meelahan ah, oo xiliyadan oo kale halis oo ah dadku ay ku siiban karaan ama ay ku dhici karaan. Qaybahan oo dhan waa la dhammaystiray. Albaabadan waad arkaysaan ee wado ee xaggan u soo jeedaa. Run ahaantii suuqu wuxuu noqon doonaa suuq aada u ballaadhan oo sida dadku rajaynayaan ku soo celiya ganacsato badan xoolahoodii, haddii la yidhaahdo xoolahoodii u soo celiya iyo maalkii meesha kaga gubtay. Dhalinyaro badan iyo dad waaweyn waayeelo badanee meesha ka shaqayn jirayna, rag iyo dumarba ahna, ay shaqooyinkoodii ay ka sii wadan doonaan.
Qaybta jiingadda ku xidhan oo aynu u dhowaan doono, dusha kaga qaban doono, waxa weeye hadda qaybtii ay dowladda hoose ay maamuleysay ee dhisaysay. Maxay tooley, waxa weeye qaybtaasi waa qayb ballaadhan oo dhismayaal fara badan leh. Xaggaana waxaa isna socdaa dhismaa socdaa oo isagana farta lagu hayo, walow dhismahaas iminka muddoba uu socday oo uu sidaas ahaa. Waxaan filayaa in laga yaro mashquulay oo laakiin dib loo bilaabi doono. Qaybtan dowladda hoose ayaynu ku dhowaan doonaa ay dhisayso oo jiingadda lagu xidhay. Inaad aragtaan baan filayaa, jiingadda ayaa dheerayd. Markaa sabadihii baa la taagay, garownkii iyo seeskii hoosaa la dhigay. Maxay tooley, waa adinka arkaya qaabka ay u socoto. Wajahadda kalena dhismayaashii aan soo marnay baa ka soo jeeda, oo meesha waxaa laga sameeyey waddooyin isugu kala gooshaya dhismayaasha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee suuqa. Qayb kastana qofka wax ka iibsanayaa si yaroo fudud buu ku tegayaa, isagoo dhex maraya meelahan kale, isagoo oo sii dhex maraya oo aan soo wareegahaynba waddooyin iyo meelo kale oo laga baxo loo sameeyey. Jiingadda dheer baa lagu hareereeyey oo lagu dhajiyey. Marka waxaynu dul maraynaa ciidan yar baynu dul maraynaa oo ah ciiddii meesha laga soo qoday. Waxaynu u wareegaynaa dhankaas iyo xagga bari baynu soconaynaa. Dhismayaasha hadda dhanka bidix naga soo eegaya ayaynu soo eegaynaa, bal sida ay iyaguna ay u socdaan. Waa la dhameeyey, laakiin meelihii hoose drainageskii iyo meelihii kale, nidaamkii hoose oo dhan baa la wadaa. Suuqu maadaama uu muddo socday, looxaan fara badan iyo waxyaabo badan oo xashiisha ayaa meesha daadsan, oo meesha waxaad ka garanaysaa inay shaqo culisi ka dhacday oo dad badani meeshan ay ka shaqaynayeen oo hawl badani ay gashay ayaad garanaysaa markaad meesha soo dhex marto. Inkastoonay habboonayn in meelahan oo kale la dhex maro oo ay dadka qaarkood ay ku siibanayaan oo ay wax ku noqonayaan. Qaybtan kale ee bariguna waa tan. Waxa weeye run ahaantii saan idiin sheegay, waa isku wada qaab oo waa isku wada kalar dhismayaashu, iskusina waa loo wada dhisay. Drainagesku si fiican baa loo qaabeeyey oo hadhow biyihii ka soo dhacayay dhanka sare ee buurta idaacadda ayaa ama xaggaa ka soo daadegayey ee xaggan suuqa soo gelayay ayaa haddii ay biyahan soo galaan bay aayar meelaha dhexe ee loo sameeyey iliiladaha yaryar ay ka baxayaan. Waxyaabahaan dareemay waxaa ka mid ah markaan suuqa soo galay waxaa joogay oon arkay qolooyin Carab bay ahayd talo mise Turki bay ahaayeen, inkastoo ay Carabi ku hadlayeen, ayaa dhismayaashan sameynayey oo meelahan ka howlgelayay. Waynu dhowaan doonaa. Halkayna ka nimi waa xaggaas weeye. Albaabadana waxay u diyaar yihiin maalin dhow in lagu ganacsado oo lagu shaqaysto, insha Allah, sida ay dadweynuhu ay rajeynayaan. Markaa suuqan isku soo wada duubo wuxuu socon doonaa baan anigu markaa qiimeeyey sidii muddo ku dhow sanad kale kama yara inta uu sii socon doono. Marka waayo waxyaaba badan baa u harsan oo aad u fara badan, in qayba lasii furo aa wax dhici karta, inkastoo laakiin uu ku wada fiican yahay in mar la wada furo oo mar farta laga wada qaado oo ay xukuumaddu ay mar xadhiga ka wada jarto. Waxaynu dhex maraynaa hadda meelihii dambe aan idiin sheegayay ee dhanka suuqa xagga bari, xagga galbeed xigay. Waa xaggii galbeed xaggani ayaynu soo marnay. Marka horeynu soconaynaa, waxaynu soo eegaynaa dhismayaashaasaynu soo eegaynaa. Marka akhyaarta qiimaha badan, bal waxaad nala wadaagtaa halkaad naga daawanayso iyo waddankaad nagala socoto. Commentigana ama faallada nagula wadaag fikirkaaga iyo waxyaabaha aad ka aaminsan tahay bal suuqan iyo wararkii iyo waxyaabaha aad ka heshay iyo fikirkaagaba, in qaabkan loo dhisa uu yahay qaab aada u fiican, iyo sidoo kale suuqan siaad u rajeynayso in dib loo furo oo ay dadweynihii reer Somaliland ay dib ay ugu ganacsadaan. Bal aragtidaada commentiga noogala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noogu dhufo si ay dad badani muuqaalka ay u arkaan ee uu muuqaalku u gaadho. Xaggeena ka nimi waa xaggaas weeye, jingadan dhismayaasha lagu hareereeyey shishadoodaynu ka nimi, xaggaasaynu ka soo wareegnay.
Dhismayaashana waa qaar kale oo weliba qaar kalena ay ka sii shisheeyaan. Suuqu run ahaantii hal muuqaal iyo laba muuqaal midna laguma soo koobi karo, waayo waxa weeye suuq aada u baaxad weyn oo meelo kala duwan laga soo gelayo, dhanka koonfurta, bariga, waqooyiga, meelo kala duwan. Midda kale, waxyaabaha adagna waxa weeye meelo badan baa godad laga qoday. Godadkaasi waxa weeye lama dhex mari karo oo ciid badan baa dul taalla oo meelo qodan baa jira oo aad dulta kula dhacayso. Marka halistiisuu leeyahay meel dhismo oo dhismo ka socdana inaad lugaha la soo gasho oo soo dhex martaana waa qalad, waa waxyaabo badan baa biro badan biraa kugu soo dhici kara. Marka kulama talinayo dadweynaha iyo akhyaarta ay daawanaysa inay hore u daawadaan oo gudaha ay u galaan, waayo meelahaasi waa meelo aada u halisa. Intuu qofku eegayo dhismaha sare ayaa meel lugta la geli karaa ama meel goda uu ku dhici karaa. Marka dad badan oo iska dhex marayeyna waa ay jireen oo dadkeena ood garanaysaan Soomaalidu meel walba iska dhex maraan, riski iyo dhibaato iyo waxaa ma eegaan. Laakiin sida caadiga ah dhismayaasha iyo meelaha goobaha dhismaha ah laguma dhowaado. Dadweynaha suuqa ku ganacsanaya iyaguna dhex maraya oo howlahoodii ganacsiga iska wata oo u kala gooshaya qaybaha kala duwan ee suuqa. Marka akhyaarta qiimaha badan, intaas baynu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkeenii aynu ku samaynay dhismaha suuqa Waaheen iyo halka uu marayo. Waxaad codkayga ka maqlaysaan dad aan isgaranayno oo meeshan isku aragnay oon la sheekaysanayo. Marka si kastaba haatee muuqaal.